Hadda da'da 60-kan gadhay. Laa ilaaha illa Allah waxda rasuulullah, istakfirullah. Tolo maanta aniga xijaabkii yartayda xidhayso, waxaan ka baqayaa in dadku igu khaldamaano. Tolo ma layska kay rabi lahaa?
Anigu mobilkan waxaasan ku nacay bayteriga macaan. Eya, kaala.
Yaa?
Ee ballan bari wac mobilka iga dambeeyay, mid baa halkan kula ballansanaya.
Yaad ayaa ku leedahay?
Oo maxaa dhacay?
Yaa ayaa ku leedahay?
Oo maxaa rabtay inaan ku dhaho? Ma sharafay?
Maxaa sharafay meelaan ahayn?
Wallah.
Wariye, aniga waxaasoo kale haygo dhan waxa edab daran baa tahay, dhaqanka la barine.
Waqtigaaga waa soo qaadatay, lambar furashanayo wac.
Yaa ku yidhi waa qaadataa? Haddana masoniga nool ma aha.
Haye. Soo durugo.
Wariye, i dhegeyso, i dhegeyso walaalo qoroxow.
Ee, sharafay.
Anigu waqtigaygii ma qaaday. Waxaa ka qoslay, ha qosli, ha qosli, alla kuma qosle.
Oh my God.
Qoslay.
Haye. Hadda maxaa kaa lilaahiye?
Magadhaan baa soo qabteed walaal.
Lilaahiye maama. Maxaa la yeeshay?
Aniga ha igu odhan horta maami iyo ayay waxaas. Anigu usha tan xoolaan ku doonayay, ma garatay?
Sa maxaa rabtaa haddaan inaan ku dhaho way
Dhabarka laga miyaan iskala tiirsan karin? Waxaan ku yidhi
Masaaj u baahan tahay ka hor.
Waryahe, dhegeyso. Anigu waxaan taanta xafaayadaha iyo caano boodhaha iyo waxaa soo dejisaa.
Ma cafaayadda bilan mise cafaayadaha caadiga?
Ta caruurtan sheegaya anigu. Ma naag baa leedahay? Yaa taana yaa ku baray?
Wallahi ma maskaxda wasakh.
Caruurta dambe waxaan ugu yidhi Ilaahay Dhegeyso waryaa, lacag baan anigu haystaa.
Wali sharafay.
Wiilka waa shidan yahay. Waxaan ahay anigu gabadh heereyna.
Haye.
Hadda horta dee waan iska weynaa, 40-kii meelaha waan gaadhay.
Yeelkee
Laakiinse dee dhaqankii horaan haystaa anigu yo waxaan ku idhi Allah, wallaahi waa mid shidaankan, waa suxul baruur, lagama tegi karo.
Waxaan ku weydiiyey.
Hey hey.
Ma inaad Lafahayga nuugtaa dooni?
ay ay walaal. Ma doonayo, ma doon bisinkee bisinkee yaasiinka.
Haye.
Dooni maayo. Laakiinse waxa weeye, mataqaanaa, guriga wasada iyo odisoo qaadaysaa, waxba ku yeeli maayo.
Jimcayaasha saa isku tihiin qaniyada.
Ii kaare kugu
Maxaad igu fal miyaad igu ciyaari?
Caadi u hadalo, sida nin weyn u hadalo u dhaqano.
Calaashaan.
May, horta i dhegayso, i dhegayso walaalo.
Haa, waa sharaf.
Walaalo, i dhegayso. Gormay gudaysa dhinac ku dhahdo walaalo, waxyaa ka
Taabaha.
Meelaa ku taabatay ogada laga Guda gariir wariyaahe.
Waxaan ku weydiiyey. Lambarkaaga adii qortida, kaygana qoro.
Lambar baarta, lambarka inanta ayayada waxay iga soo wici doontaaye.
Hadduu Alla idmo.
Haddii Ilaahay.
Anigu mar haddaan qaniyadayda iyo jimcayaashada iyo helayo.
Lacagtaada dee
iyo qaylkayga iyo gaabantayda waxaan doondoonaa wasaayid.
Soo maha? Waxaad yeelaysaa.
Hadduu Alla idmo.
Shiikha ma isla tagnaa?
Hadduu Alla ina mari, waxaan iskula tegaynaa Sheekh Shantaay.
Isagoo kuu soo noqonayaa oo soo labisanayaa.
Soo kala kici banaanka.
Hayagu ay sii sugaan lahayaa. Anigoo 60 jira maanta wiil yar soo helay. Laa ilaaha illa, isagoo haygala dhibdheebal aan hadhow iska tukuya socon kari maaye. Lahayo naabalaan guriga u dheerayaan sidadkaygii berigii laygu keenay arooska yaan xidhee la kariin. Ilaahayow noo dambi dhaaf. Nayahay, miyaanba guriga gaadhi karayaa baad moodi? Wax wanaagsan bal sugaan istoosiyaalka qalooqa yarun baa laygu diiday beri hore baan kugu idhi. Horta 70-kiina waaban jiraa, laakiinse alxamdulilaah maanta kii aan isku soo nafaqayn lahaa 10 sano dib ii dhigi lahaana soo helay. Alla kariin, Ilaahay waa shukrigaa saashaad shukri baan tukadaa, way sugayaa inaan keenay. Waxaan samaynaya hadda, waxaan yeelayaa talo dadka moo sheega qosolkiisa waa igu dhahay. Waxa yar waa wax yar wanaagsan. Ilaahay isu dallaahi tulkhaad arki la sheegi jiray. Waxaas waa ducadii waalidkay berigan ariga si wanaagsan ugu raacan jiray.